Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa channelka Barrow Show. Waa 30-ka bisha Maarso sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu haya caawa waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu gubi doono warshadaha sifaynta shidaalka, ceelasha batroolka iyo sidoo kale guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Iiraan haddii aanay isdhiibin madaxda ugu sarreeya waddankaasi oo aanay aqbalin inay wada hadal galaan. Hadalka Trump maxaa lagu micnayn karaa? Arrintanse ma noqon doontaa mid sandullayn doonta oo qasbi doonta inay isdhiibaan madaxda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan? War baan arrintaasi idinkaga hayaa oo aan ku faaqidi doonaa, khiyaarta ay nala socotay. Kongareeska Maraykanku waxaa laga yaabaa inay diidaan dalabka 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo ay dalbadeen nidaamka uu hogaamiye Trump ee Aqalka Cad, iyadoo hoos loo dhigayo arrimaha caafimaadka. Dood adag ayaa taagan, iyadoo xiisaha arrintan waxa u yeelaya ay ka mid yihiin in xubno Jamhuuriga ka mida ay arrintan dood weyn ka qabaan. Hogaamiyaha waddanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa lagu soo waramayaa in uu bahdilaad kala kulmay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan. Rajadii dhismaha ciidamo Carbeed oo sida NATO u abaabulan ayaa hadda ceel ku dhacaya, waxaana tani ay muujinaysaa gobolka Bariga Dhexe in ay xiisadiisa culus tahay. Fariin culus ayuu loo dhiibay Siisi oo ka timi Rajab Tayib Erdogan. Haddaba madaxweyne Erdogan walaaca uu qabo maxay tahay? Maxaase dowladda Masar looga digay? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa arrintaasi, khiyaarta ay nala socotaay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa duqeymaha maanta la isku qaaday ee halgaada ahaa. Xayfa waxaa la gubay xarumo kayd shidaal oo gantaalaha dowladda Iiraan maanta ay ku dhaceen, waxaana xiisadu ay u ekaanaysaa in ay ka sii daraysa sidii hore. Wadahadalladii ayaa hoos u socda, dhinacyaduna waxay isku adeegsanayaan midba midka kale awoodda uu dheeryahay. Barnaamijka ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa ee khiyaarta ay nala socotay. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Kusoo dhowaada caawa iyo qubanaha Barrow Show iyo faaqidaada wararka dagaalka ee gobol. Muraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in Trump uu doonayo wadahadal in la galo, hase haatee dowladda Iiraan ay gara la'yihiin cid ay kala xaajoodaan oo ilaa iyo hadda aan la aqoon cidda talada ay ka go'do. Waxauu sidoo kale sheegay Mujtaba Khamenei, ayatullaahiga waddankaasi, in uu yahay nin shaqaynaya, hase ahaatee ay fahmi la'yihiin. Waxa uu soo jeediyay dalkiisa inuu raadinayo in xal kama dambaysa laga gaaro colaadan, xilli hanjabaado kala duwan ay ka soo baxayaan Washington. Xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kana mida saaxiibada gaarka ah ee madaxweyne Trump, ayaa sheegay in dalkiisa uu fariimo iyo wadahadal dadban la leeyahay dhinacyada ka tirsan Iiraan, kuwaasi oo lagu marsiinayo dhexdhexaadayaal kala duwan. Waxaana uu xusay in madaxweyne Donald Trump uu door bidayo xal diblomaasiyadeed oo muhiim ah, inkastoo xaaladda hadda ay tahay mid aad u cakiran oo liidata. Rubio waxa uu sidoo kale tilmaamay in Washington ay si caddaysan u ogeyn cidda sida dhabtaa u maamulaysa Tahraan xilligan, isagoo sheegay in go'aan qaadashada gudaha Iiraan ay weli mugdi adagi ku jiraan. Waxauu intaasi ku daray in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hoggaanka cusub ee talada waddankaasi la wareegay haddii ay la yimaadaan aragti ka beddelan kii ay horay isku haysteen oo dhowr jeer oo kala duwanna ay dagaalameen. Xogayaha Maraykanka ee amuuraha dibadda ayaa si adag uga digay in Iiraan ay hesho hubka nucleerka, isagoo sheegay in arrintaasi aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale xusay kuna eedeeyo dowladda Iiraan inay taageerto kooxa gobolka jooga, kuwaasi oo khatar weyn ku ah jiritaanka gobolka. Arrinta Hormus waxa uu ku tilmaamay tallaabo dowladda Maraykanku ay u aragto mid aan laga gorgortami karin marka la fiiriyo hadda xiisadu meesha ay taagan tahay. Maanta gobolka Bariga Dhexe waxa uu ahaa maalin aad u adag oo dhinacyadu ay iska garaacayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Israa'iil ayaa dhowr jeer oo kala duwan weeraro ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Jeer xitaa maanta la duqeeyey qaar ka mid ah jaamacadaha waddankaasi.
Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la garaacay jaamacad si gaara ciidamada u lahayd, taas oo ay Israa'il ku tilmaameen in laga soo saaraya aqoon-yahanada dagaalka ee khatarta ku noqonaya, bay yidhaahdeen, caalamka. Gantaalaha dowladda Iiraanna maanta waxa ay si ba'an u garaaceen qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay gacanta ku hayaan. Waxaa ka mid a magaalada Xayfa oo lagu soo warramayo kayd shidaal in gantaal lala helay, kaasi oo si weyn u ololay, islamarkaana magaaladaasi khatar weyn geliyey. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale khasaare xoogani in ay ka dhasheen tacadiyadaasi iyo weerarada maanta Israa'il ay la kulantay, xilli xaaladda gobolku ay sii xoogaysanayso. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xiisadu ay sii xooganaanayso, dagaalkuna uu sii ballaaranayo. Gudaha dalka Maraykanka, guddiga xubnaha ka ah Jamhuuriga ee Kongareska ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan dhimista qarashaadka daryeelka caafimaadka ee waddanka si loo helo ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka oo loo adeegsanayo dagaalka, sida ay ku dhawaaqeenba xubnahaasi, tan oo araxwareen ku noqonaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, Israa'il ila ka tirsan militariga ayaa sheegay in dagaalada ka socda Lebnaan ay yihiin kuwa ay sii wadi doonaan, iyadoo Tel Aviivna ay ka hortimi qorshe ballaaran oo ka soo baxayay dhinaca dowladda Faransiiska oo codsanaya dagaalkan in ay joojiyaan. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu diiday hindise Faransiiska ka yimid oo xabad joojin lagu gaarayo gudaha Lebnaan, isagoo sheegay in heshiis kasta oo u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dhinacyada dagaalka Lebnaan, gaar ahaan xisbiga, ay tahay mid aan la qaadan karin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaasha sare ee Iiraan ay weli yihiin kuwa nool oo shaqaynaya, hase ahaatee khatar weyn ay ku noqonayaan hadda sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, gantaalaha dowladda Iiraan maanta waxay noqdeen kuwa loo babac dhigi waayey kadib markii meelo ay ka mid tahay Xayfa si weyn loo garaacay. Warar cusub ayaa soo baxaya, waxaana ay tilmaamayaan in weeraro gantaalo ah oo Iiraan ka yimid lagu beegsaday xarunta sifaynta shidaalka ee magaalada Xayfa ee dhulka Falastiin ee Israa'il ay xoogga ku maamulaan, taasoo muujinaysa inay sii kordhayaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee dhinaca Israa'il. Sida ay sheegayaan saraakiisha gurmadka Israa'il, gantaalada ayaa ku dhacay gudaha xarunta, gaar ahaan dhismo warshadeed iyo haan weyn oo shidaal, taas oo qaadi karta, baa layidhi, in ka badan 3000 oo mitri cube oo batrool ah, kuwaasi oo sababay in dab xooggani uu halkaasi ka dhacay. Gurmadka degdega ee gaadiidka dabdamiska ayaa la arkaya iyagoo si dhaqsaa halkaasi uga cararaya, sidoo kalena gaadiidkaasi ay qayb ka ahaayeen gawaarida ambalasta ama bukaan la roorka. Wararku waxay sheegayaan in qayb ka mid ah mawjado gantaalo ah oo Iiraan ka soo baxay ay ku dhaceen waqooyiga Israa'il, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, taasoo maanta ay sidoo kale u dheerayd gantaalada ka imaanayay dhinaca ururka xisbiga ee Lebnaan. Dalalka Carabtana maanta waa kala dhaqaaqeen kadib markii bahdilaad diblomaasi ah lagu sameeyey hogaamiyaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi. Duuliyaashiisii waxaa lagu amray diyaaradaha inaanay ka soo degi karin. Kulankii Cabdifitaax Siisi iyo Maxamed bin Salmaanna waxa uu ku soo dhammaaday wejigabax kadib markii ay si weyn ay dowladda Turkigu u saamaysay Qaahira, taas oo dhabarjab ku noqotay dowladda la yidhaahdo Sacuudiga, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa ceel dheer kusii dhacaya rajadii dhismaha ciidamo u abaabulan sida NATO oo ay Carabtu yeeshaan. Masar waxay diiday ciidamadeeda inay dagaal la galaan Carabta, iyagoo ku tilmaamay halkii dagaal laga abaabuli lahaa Khaliijku ay galaan oo ciidamada Masarna ay ku madhaan in la aado wadahadal iyo wadaxaajood colaada lagu soo abeeyo. Dowladaha uu Sacuudigu ka mid yahay waxay dabada ka riixayaan in dowladda Iiraan lagu qaado weerar abaabulan oo la joojiyo dagaalada iyo duqaymaha ay ku hayaan gobolka Bariga Dhexe, saameyntiisuna ay sii xoogaysan karayso. War goor dhoweyd ka soo baxay diiwaanka madaxtooyada ee dalka Qatarna.
Waxaa lagu soo waramayaa Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani in uu maanta gaaray magaalada Jidda, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, kulanna uu la qaatay dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Dhinacyada Carabta ayaa iminka muujinaya dadaal xilli Trump uu si ba'an u weeraray hogaamiyaashaasi, kuna tilmaamay kuwa xitaa aan mudnayn inay wax hogaamiyaan. Khiyaarta inala socotay tabinta qaybtan iyo qubanaha caawa iyo Barrow Show intaa ayaan ku ebeeyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaaf.